Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu booqday goobo loo diyaariyay inay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ku sugan magaalada Garowe ayaa saakay kormeeray xarumaha qaar ka mid ah goobaha ay ka dhici doonto doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee ka imaanaya Puntland. Taliya Xijaar ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehlinayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, Sareeye Guute Caydiid Axmed Nuur, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah saldhigyada ciidanka booliska Puntland ay ku shaqeeyaan, isla markaana saraakiisha maamulka uga mahad celiyey sida wanaagsan ay shaqadooda u wataan. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa la socodka tayada ciidanka booliska iyo sidii loo xoojin lahaa amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka, maadaama magaalada Garowe ay ka mid tahay meelaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska ayaa horey u sheegay inay sahan ballaaran ku sameyn doonaan deegaanada dowlad goboleedyada si loo ogaado heerka diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka dalka. Taliya Xijaar ayaa horey safaro ugu tegay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, isagoona shalay gaaray magaalada Garowe, waxaana la filayaa in uu socdaal kale ku tegi doono Hirshabelle iyo Jubbaland si uu ugu kuurgalo amniga goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.